Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa Danan TV. Qodobada wararka waxaa ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira oo kasoo horjeestay warmurtiyeedkii laga soo saaray shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb. Soo xilista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug oo abaabulkeeda ka bilowday magaalada Muqdisho. Sidee bay wax ugu socdaan magaalada Muqdisho? Faahfaahino ayaan idinkaga haynaa. Ahlu Sunna iyo Madaxweyne Farmaajo oo isku haya qodobo xasaasi ah. Maxaa ka mid ah qodobadaasi? Waan idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul Wasaare Khayre oo la kulmay safiirka Ruushka ee Soomaaliya. Ma dhabba in Ruushka uu ballanqaad u fidiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya? Warka ayaad ku daawo doontaan. Qodobadaas ayaan idin haynaa daqiiqadaha soo aadan, Rabbi haddii laga helo. Janalkana sabskaraab ha idin ahaado. Haatanna ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Qaar ka mid a xisbiyada ka jira dalka, sida xisbiga lagu magacaabo UPD, xisbiga Wadajir, xisbiga Ilays, xisbiga Hore u Socod, ayaa si xoog looga soo horjeestay warmurtiyeedkii laga soo saaray shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb. Qoraal ka soo baxay xisbiyadan ayaa lagu xusay in qodobada warmurtiyeedka shirka ay ka mid yihiin in dowladda federaalka ay dhisto guddiga farsamada maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug, isla markaana ay dowladdu samayso sharciyo adag oo lagu xulayo xildhibaanada dooranaya madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Xisbiyada siyaasadeed ayaa ku tilmaamay in qodobada laga soo saaray shirka lagu soo gunaanuday magaalada Dhuusamareeb ay yihiin kuwa khilaafsan hanaanka federaalka ee dalka. Qoraalkan ka soo baxay xisbiyada siyaasadeed ayaa loogu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka waantoodo afduub ay sheegeen inay u geysanayso doorashooyinka Galmudug iyo guud ahaan maamulka Galmudug, waxaana ay ku taliyeen in loo daayo soo xulista guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Galmudug. Qoraalka ka soo baxay xisbiyadan ayaa loogu baaqay dowladda federaalka, waxaana ay sidoo kale sheegeen haddii ay dowladdu ka joogsan weyso falalka ay haatan ka wada deegaanada Galmudug ay keeni karto iska horimaad bulshada deegaanada Galmudug iyo in doorasho xor iyo xalaal ah aysan ka dhicin deegaanada maamulka Galmudug. Xisbiyada siyaasadeed ee qoraalkan soo saaray ayaa ugu dambeyn waxay sheegeen in ay indhaha ku hayi doonaan waxaa ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxay sidoo kale xisbiyadaasi sheegeen in muhiim ay tahay xalinta beelaha qaar ee deegaanada Galmudug oo tabashooyin qaba, balse ay haatan arkayaan iyadoo aanay arrimahaasi la xalin ay dowladda federaalka Soomaaliya doorasho afduuba ay ka wado deegaanada maamulka Galmudug. Sidaas ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xisbiyadan. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iminka ka bilowday abaabul ku aadan soo xulista xildhibaanada soo socda ee maamulka Galmudug. Howshan oo ay wadaan xildhibaano si weyn ugu dhow madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ka socotaa hoteelada qaar ee magaalada Muqdisho. Inta badan xildhibaanada ayaa la diyaariyey, waxayna durbo bilaabeen in ay la kulmaan musharaxa dowladda federaalka Soomaaliya ay wadato, kaasi oo lagu magacaabo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Dadka doonaya inay xildhibaano ka noqdaan baarlamaanka cusub ee Galmudug ayaa waxay saf dheer ugu jiraan xildhibaanada ay dowladda Soomaaliya u wakiilatay dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Sida aan xogta ku helnay, ilaa iyo hadda waxaa la diyaariyey xildhibaano tiradooda gaaraya 89 xildhibaan oo liiskooda lagu wareejiyey musharaxa dowladdu ay wadato ee Qoorqoor. Arrintan ka socota magaalada Muqdisho ayaa niyad jab ku riday musharaxiinta kale ee u taagan qabashada xilka hoggaanka sare ee maamulka Galmudug, waxaana tani ay kusoo beegmaysaa iyadoo magaalada Dhuusamareeb lagu soo gabagabeeyey shirweynihii dib u heshiisiinta Galmudug, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyana uu halkaasi ku sugan yahay. Haatanna Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa qodobo xasaasi waxay hordhigeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Kulan xasaasi ahaa oo ay yeesheen madaxda Ahlusunna Waljamaaca iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ururdiimeedka Ahlusunna waxay madaxweynuhu hordhigeen qodobo dhowr oo ay doonayaan in madaxweynuhu uu saxiixo. Kulanka oo ahaa mid aan caadi ahayn, islamarkaana irdaha loo laabay.
Ayaa waxay ugu wada hadleen dhinacyadaasi arrimaha maamulka Galmudug. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa looga wada hadlay dalacsiinta ciidamada Ahlusunna Waljamaaca oo ay doonayaan in saraakiil looga dhigo. Sida wararku ay sheegayaan, kulanka ayaa waxaa xoogga lagu saaray ilaa iyo saddex qodob oo kale ah: in darajooyinka dhiman ee ciidanka Ahlusunna Waljamaaca uu madaxweynaha dhammaystiro, in Galmudug iyo dowladda Soomaaliya ay si wada jir ah u magacaabaan guddiga doorashooyinka ee maamulka Galmudug, in Ahlusunna Waljamaaca 30kii xildhibaan ay hore u dalbadeen uu madaxweynaha dowladda Soomaaliya u saxiixo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku qanciyey madaxda Ahlusunna in wixii tabasho ee jira laga qancin doono, balse madaxweynuhu jawaab toosa madaxda Ahlusunna arrinka kama siinin. Qodobadan waxaa horey ugu gaabsaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Ilo wareedi ku dhow madaxweynaha ayaa warbaahinta xaqiijiyey in la isku fahmi waayey labada qodob kale ee kale ah diraacsiinta saraakiisha Ahlusunna Waljamaaca iyo 30ka xildhibaan, balse madaxweynuhu keliya wuxuu u sheegay in si wada jir ah dowladda iyo Galmudug ay u wada dhisayaan guddiga doorashooyinka maamulkaasi. Hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa weli ku doodaya in loo fuliyo qodobo ay dowladda Soomaaliya u aragto caqabado kale oo hor leh oo ku aadan dhismaha maamulka Galmudug. Lama oga go-aankan halka uu ku dambeyn doono, balse Ahlusunna Waljamaaca ayaa tiro ka dhowr jeer seefta galka kala baxay. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Ruushka u fadhiya magaalada Muqdisho. Shirkaasi waxaa diiradda lagu saaray xoojinta taageerada dowladda Ruushka ee Soomaaliya. Safiirka dowladda Ruushka ayaa ugu mahad celiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya sida wacan ee uu qaabilay, waxaana safiirku ra-iisul wasaaruhu u sheegay in dowladda Ruushku in ay si weyn ugu diyaarsan tahay taageerada dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo waxbarashada. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dhankiisa caddeeyey in dowladda Soomaaliya ay adkeynayso xiriirka qotada dheer ee kala dhexeeya dowladda Ruushka. Hogaanka dowladda Soomaaliya ayaa xoogga saaraya soo nooleynta xiriirkii wacnaa ee Soomaaliya beri ay la lahayd dowladaha caalamka. In dhowaana ah waxaa jiray warar ku saabsanaa in Ruushka uu Soomaaliya doonayo in uu ka iibiyo hub, inkastoo Soomaaliya weli ay saaran tahay cunaqabateynta dhanka hubka. Warkii oo aad kala socoteen Danan TV waa naga intaa. Mahadsanidin.